Isagu ma ahan qof dhammaystiran. Ma odhanayi waa qof wada fiican, waayo isagu ma aha nabi, laakiin Ducaale fulay ma aha. Taas aad ayaan u aqaanaa. Wuxuu ku hadlaa runta sida uu u arko. Mar walba wuxuu taariikhda ka istaagaa dhinac.
Lakini huyu Duale si mtu muoga. That one I know.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shalay isku shaandhayn kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada. Isku shaandhayntan kooban waxay isugu jirta wasiirro xilalka loo kala bedelay, kuwo la eriyey iyo kuwo cusub oo sallaanka soo koray. Balse arrinta hadalhaynta dhalisay waa magacaabista Aadan Barre Ducaale ee wasaaradda caafimaadka, iyadoo laga soo wareejiyey wasaaradda deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada. Waa wasaaraddii saddexaad ee Aadan Barre loo dhiibo ama uu hogaamiyo tan iyo sannadkii 2022-kii, markaasi oo uu Aadan ka mid noqday golihii wasiirada ugu horreeyey ee madaxweyne Ruto uu soo dhiso, kadib markii xilkii madaxweynaha loo doortay doorashadii bishii Agasti ee sannadkii 2022-kii. Ducaale xilligaasi waxaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca. Sannadkii 2024-kii, kadib rabshado ka dhacay Kenya, madaxweyne Ruto waxa uu kala diray dhammaan golihiisa wasiirada, balse maalmo kadib wuxuu ku dhawaaqay gole wasiiro oo kooban, waxaana ka mid noqday Ducaale oo dib loogu magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin saacada kadib ayaa laga bedelay, islamarkaana loo wareejiyey wasaaradda deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada. Bilo kadib waxaa Ducaale shalay loo magacaabay wasaaradda caafimaadka oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dalka Kenya ama dunidaba. Kasakow saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhaxaysa madaxweyne Ruto iyo Aadan Barre Ducaale, sababaha loogu xushay inuu hogaamiyo saddex wasaaradood oo muhiim ah muddo ku dhow 3 sano waxaa loo arkaa dhowr arrimood. Kow, inuu yahay shakhsi daacad u aha shaqadiisa, kartideeda iyo aqoonteedana leh, aadna u firfircoon. Labo, inuu yahay geesi aan la gaban runta, difaaci kara dowladdiisa, daacadna u aha madaxweynihiisa. Saddex, inuu yahay shaqayaqaan ka soo dhalaala waajibaadkiisa loo igmado, waxna ku soo kordhiyo xilka loo dhiibo. Afar, inuu yahay shakhsi ay ka go'an tahay hirgelinta qorshaha dowladdiisa iyo jihaynta dalka. Warbaahinta Kenya ayaa warbixinno kala duwan ka sameeyey wasiir Aadan Barre Ducaale kadib magacaabistiisa wasaaradda caafimaadka, iyagoo qaarkood su'aal geliyey sababta madaxweyne Ruto uu Ducaale ku doortay ama uu ku noqday dookhiisa koowaad. Waa kan madaxweyne Ruto oo sharaxaya Ducaale qofka uu yahay, waxa uu ku doortay saaxiibtinimadiisa iyo sababta uu ku xushay inay rafiiq ku noqdaan halganka siyaasadda.
I can say without a doubt that being friends with Aden Duale is not easy. He's a very difficult man.
Shaki la'aan waxaan odhan karaa inaad Aadan Barre Ducaale saaxiib la noqoto ma ahan wax fudud. Waa nin aad u adag, waayo wax walba oo uu rumaysan yahay waa uu rumaysan yahay. Mararka qaarkood waxaan caqabado fara badan kala kulmaa saaxiibbaday maadaama aan saaxiib lahay Aadan Ducaale. Laakiin marka ay noqoto qof aad ku xisaabtami karto ama garabkaaga jooga, Ducaale waa qofka koowaad. Dhibaatooyin way jiraan, caqabado way jiraan, laakiin mar walba Aadan Ducaale wuxuu ku taagan yahay waddada saxdaha. Arrintaasi waxay aniga igu dhalisay inaan daacad u noqdo saaxiibbaday.
To be loyal to my friends.
Mar kale waxa uu leeyahay madaxweyne Ruto:
Huyu ndugu yangu Aden Duale. Let me say something about my brother Aden Duale. Huyu Aden Duale ni rafiki yangu.
Ninkan walaalkay ah ee Ducaale, aan wax ka idhaahdo walaalkay Aadan Barre Ducaale. Aadan Ducaale waa saaxiibkay. Waxaan ku wada jirnay safarka siyaasadda. Waxaan ku heshiinay haddaan kiniisad dhisayo, wuxuu ii qoraa jeeg lacagaha, waxaan geeyaa kiniisadda. Hadduu isagu masaajid dhisayo, wuxuu qaataa lacagtayda, wuxuuna geeyaa masaajidka si uu ugu dhiso. Isagu ma ahan qof dhammaystiran. Ma odhanayi waa qof wada fiican, waayo isagu ma aha nabi, laakiin Ducaale fulay ma aha. Taas aad ayaan u aqaanaa. Wuxuu ku hadlaa runta sida uu u arko. Mar walba wuxuu taariikhda ka istaagaa dhinac.
Lakini huyu Duale si mtu muoga. That one I know.
Soo mayna maqlin Soomaali inay ku mahmahday, ay tiraahday, "Nin kastaa ceesaantiisa ceelka geysa"? Nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka geysa. Uhuru Kenyatta ceesaana ceelka geysa.
Raila Odinga ceesaantiisa ceelka geyn, William Ruto ceesaantiisa ceelka geyn, Kalonzo Musyoka ceesaantiisa ceelka geyn, Aadan Barre iyo ummadda Soomaalidana iyo Muslimiintana ceesaantooda ani iyo kuwo kalaa gacanta ku hayna. Marka gaari nin kale leeyahay ama BBI dheh ama magac kale u bixi, sidaa ani ku fuulo way adagta. Ani si lo'daasoo kale gaari dad kale leeyahay ma raacay. Anigoo Madoogaasho joogo, anigoo Madoogaasho joogaan dhe, ani dhaantada Soomaalida ay xirtaan ciyaari, dhaanta nin kale uu soo xiro ani ma ciyaaray. Haddoo Kenya intaan ilbaxne, nin kastaa ninka kale indhaha faraha ka gelin karo, waxba nalama keena annaga. Marka waxba yaa beenbeen idiin sheegin. Nin kasta oo siyaasi oo Soomaalina u sheegaya, nin kasta oo siyaasi ama MCA ha ahaado ama governor ha ahaado, ani waxaa iga dhigeen xildhibaan reer Gaaris, qoraxay ii istaagteen. Ani Raila Odinga igama dhigin xildhibaan, William Rutona xildhibaan igama dhigin, Uhuru Kenyattana xildhibaan igama dhigin, Kalonzona igama dhigin. Soomaali weyn, hooyooyinka iyo duqeyda. Marka shaygii Kenya la qaado waa inaan dhaho shaygan Soomaali maxay ka tiri? Markaa sheekada ka baxa. Hadda ooda say u kala culusaa loo kala qaado soomo. Nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari in la sugo waayo intii naloo keenin sheeko kale.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.